Aa, ku soco.
Okay, waxa dhacday waxaan ahay laba gabdhood oo walaala ah iyo hal wiil.
Way ku soo celinaysaa gaas hadhow, way ku soo celinaysaa.
Laba gabdhood oo walaala ah iyo hal wiil baan nahay.
Waay. Haye. Haye.
Aniga dhibaato iska kay haysatay oo ah inaan maaragtay hooyaday may carruur badan may dhalin, so aniga ugu weyn reerka.
Sheergareeya laakiin shaashadan Haye.
Marka waxaan qabay xanuun thyroid, qofkii garanaya garanaya, thyroid baan qabay.
Waay.
Thyroidkaas dhuunta ay bararta ilaa dhegta ilaa halkan baa isla kay bararta. Hooyadeyna mayna haysanin lacag ay igu daweyso.
Waay.
Hooyaday waxay samaysaa xaafadaha dharka u maydhaa, u tagtaa marba guriba dhar ka soo maydhaa. Aabahayna wuxuu ka yahay sayladdu wuxuu ka yahay dilaal.
Waay, love you too guys.
Maasha marka aniga waxaan ku nacay markaan tago iskuulka tago ama aan tago maaragtay meelaha wax lagu barta aan tago sida malcaamad oo kale, way caayayaan ciyaalku.
Waay.
Way caayayaan. Markay i caayaan ana waan xanaaqayaa ama qoortii bay iga riixayaan oo ana i bararsan, waa iska daayay. Marka waxaan go'aansaday inaan guriga iska joogo.
Waay.
Hooyo waxaan ku hooyo ciyaalku way caayaan, dhuuntani bararsan bay igu caynayaan, hooyo ma tegayo madrasada, uqdad baan ka qaaday. Hooyada waxay igu tiri, hooyo waxbaan kuu sheegayaa, kaale soo fadhiiso. Cawo halkan taalaan ku fadhiisana. Waxay igu tiri, hooyo waxaan rabaa inaan kuu sheego, bini aadanka lama dhegeysto. Aniga waxay igu yidhaahdaan wax walba, diracayga jeexjeexan bay igu caayaan, kabahaygaasay igu caayaan, nolosheedoo dhan bay igu aflagaadeeyaan, laakiin anigu uma nooli bini aadano. Haddaan banaanka haystagon hadda naagta kelmada tiraaba aan la dagaalo, horumarna kama gaadhayo. Shaqadii aan tegayna waan ka daahayaa. Marka hooyo waxaa la yidhi banaankiisa mara maradiisa xanaan ma qabsado ama yacni qodaxyo ma qabsado ma muddo. Ha la hadlin. Markaad u jawaabi weydo, aad la hadli weydo, qofka biniaadanka isagaa iska xishoonaya ku daynaya carruurta. Macalinkana hoos ugu sheeg, waxaa tirahdaa macalinow saasay leeyihiin, ama iska xidho bay igu tiriyeen, xijaab yar iska xidho oo qoorta ku qarso.
Waay.
Marka maadaama dhocolaha meesha jooga kulligood ay iska wada maaragtay timuhu u daban yihiin, anigana waan yaraa, ma daban jirin timaha dugsi qur-aanka waana ku fiicnaa. Waxaan ahaa qof fiican oo maaragtay xuruuftan aad ugu fiicnaa.
Haye.
Waxaa dhacday in aan maaragtay 100% aan keenaa mar walba, dadkoo dhan baa iska jecel, waan iska furfuranay, qof qosol badan baa ahay. Laakiin waxaa qudadii geliyay ciyaalkaas, xijaab baan iska xidhay, xijaabka waxay igu qariyeen, ku huuri, ku huuri, ku huuri, ku huuri bay igu odhan jireen.
Waay.
Uma jawaabo, uma jawaabo, uma jawaabo, uma jawaabo. Hadalkii baa iga batay, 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 batay. Maalintii dambe reer taajiriinahoo dee reer lacag haysta oo maaragtay nin dowladda ku jira wiil yar uu dhalay baa aad ii daba dhigtay. Wiilkii intaan qabtay oon sabaaxad dhulka kaga soo kiciyey, oon ku dul fadhiistay, oon maaragtay buuryada yareed ka qabtay, oon ka maroojiyey majajajajajajaja, oon xiniyaha meel kasta ka qabtay, oon beerka ka garaacay, oon rifan wejiga ka xagtay, wixii ceel iga hayay halka sana la caynayay baan wiilkii yaraa ka jaray.
Miskiin. Waay.
Wiilkii markaan ka jaray, wiilkii waa jaqaqaq jaqaq nafta saa u haysaa, gurigoodii tegay. Hooyadii waxaa nagu soo duulay, waxaa nagu soo duulay hooyadeed, wiilka hooyadii, walaalihii, habaryartii, faamilkii oo dhan baa nagu soo duulay. Hooyaday laba naagood baa dilay, aniga waa lay dilay, waana la wada garaacay. Waxaan ku iri gurigeygina waxay geliyeen aqal Soomaali baan deganeen, dab bay geliyeen.
Waay.
Hooyadii wayna kaxaysay, waxay noo geysay I love you too walaalo. Dowladda hoose noo geysay hooyaday waxay tiri guriga waan laga gubay, waa kan. Wuxuuna lagu yidhi qoladii dowladda, waxayna ku yidhahdeen dhulka ma idinkaa lahaa? Markaasaan ku nidhi ma dhulka ma anaan lahayn, dhulka dowladda iska lahaydo aabbahay siisay oo reerkii dhulka lahaabaa dowladda dhulka siiso iskale. Waxay dhaheen dhulka dowladda iska lahayd wayba dhisanaysaa, bagaaba laydiinsa sheegay, waaba laydiin sheegi rabay, socda. Waxbana loogama qabanin reerkii.
Waay.
Marka waxbana loogama qaban dowladdii, waxbana loogama soo celin. Hooyada jug baa wada gaadhay, waa madowda, ani waa lay dilay, kulliga waa la dilay, qofna waxba noogama qabanin.
Waay.
Wixii waa la isku makhraati furay, maxkamadii kan tuur, anagina maxkamadda waxaan ku tagnay ma haysano. Waxa dhacday aabbahay wuxuu ka yimid, wuu yimid guriga ololay. Aabbahay wuu arkay hooyo, waxay tiri inakeen, waan is wada raacnay intayadii, waxaanu tagnay hooyadii gabadhay habrwadaag yihiin. Waxay tiri maqsinka karada anaa idinka bixinay, hal maqsin iska dega.
Haye.
Maxaan ku dhahdaayey maalintiina sida maaragtay khamiista oo kale noo imow, dharka noo dhaq bay ku tiri hooyadii. Hadda waa ilma adeer bay yihiin, ogow.
Waay.
Dharka noo dhaq bay ku tiri hooyaday.
Waay.
Gacmaheedu waa laba kalar hooyaday. Kalarna kalarka hore gacanta kore waa caddaan, si dhar u maydhaysay, dhar u maydhaysay. Kalarka kalena waa madow.
Haye.
Maanta dhan se dhar u maydhaysay hooyaday, cidiyaheedii waxaan ku yidhi eber, korkeedu waa eber. Hooyaday waxaan xasuustaa Waxay haysatay saddex dirac oo waxay haysatay shiida ay ku kala bedelatay hooyadii haysatay, iyo kabada casay hooyadii haysatay, iyo masarka timaha lagu xidho, iyo laba shalmadood. Dhar ma haysanin. Annaga hudheerkii nooga soo adeegi jirtay hooyaday. Waxay ku aragtay hudheerka marka toobab ku aragto, waxyaala fiican ku aragto, hooyadii hudheerkaasi nooga soo adeegtaa. Waan cunaa, waan cabnaa. Malcaamadii xaafadii ka tagnay, malcaamad kaloo cusub baa laga qoray. Malcaamadda waxaa dhigan jiray ciyaal aad u fiican. Aniga qur-aankii markaan aan gaadhay, maaragtay, aan juska sagaalaad gaadhay, qur-aanka waa iskaga baxay, waan ka baxay. Waxaan ku uri, "Hooyo macaan, adaan ku caawinayaa intaad maaragtay aad guriga ka maqantay, gurigaan hagaajin dharka markaa dadka u madhoon ku warwari." Hooyada waxay ku tiri, "Maya, iskuulkaaga dhammayso, waxbarashadaada dhammayso, saad horumar u gaadho, laakiin aniga dharna ii warwari maysid, waxna ii qaban maysid." Waxay ku tiri, "Waxbarashadaada dhammayso." Walaalahaygii kalena iskuulkay dhigtaan. Aabahay sidii buu nagu shaqay. Aabahay waa nin aad u fiican, weligii iyo alii nagama tegin. Saylada wuxuu dilaal ka keeno, maalintuu soo waayana wuu soo waayay.
100-ka kun Xidha aan idiin fure, guys. Commentigaan idiin fure, 100-ka kun xidha waay.
Waa inoo xidho biliis 100,000. Waxaa dhacday inuu aabo maarata meel lama fiiriyo. Aabahay saylada ka yimaado, saylada ka yimaado, hadduu maanta xoolo fiican wax soo dilaalay, intuu helayba hooyo u keenaa. Hooyo maxay samaysaa? Subaxii markay canjeerada noo dubto, ee qadada noo karsee, noo daboosho ayay tagtaa. Marka hooyo, marka anagu albaabka waxaanu leenahay meel xadhig yaro dhag laga siiyaa leenahay oon iska furno. Waxaa dhacday inaan sidii ku waaweynaanay. Aabahay, Allah yarxama raaximiin, wuu dhintay. Markaan soo weynaanay waxaa isku soo hadhnay saddex, iyadii iyo hooye isku soo hadhnay. Wiilkaygii weynaa wuxuu noqday, mu ahayn waxbarasho kuma fiicnayn, wuxuu noqday kuwan maaragtay gaadhiyada banjariya. Banjar luu noqday. Halkaasuu ka shaqeeya, banjar luu noqday. Anigii iskuulkii baan dhameeyey. Waxaa dowladda ayaa waxay bixisaa jaamacad bilaash oo agoonta lagu caawiyo. Hooyaday wax badan bay ii dadaashay, ii dadaashay. Maalintii aan weynaaday, hooyaday lacag fiican suuqa ii geysay, goonooyin bay iisoo tashay. Waxay ku tahay, "Hadda waad weynaatay, dhar xuna wasakh ma jiro, labiso." Goonooyin bay soo tashay, xijaabo qurux badan, buugaag qurux badan. Hooyaday maasha Allah aad iyo aad iyo aad ayay la soo dadaashay. Ilaahay jannatul firdows ha geeyo.
Maasha Allah, Allah xifdiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan.
Aamiin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Hooyo waxay iila dadaashay sidii kaaliskaal gabadh wax baratay baa noqday. Ani marka hamigaygu muxuu yahay? Inaan hooyaday aan meel ay hooy oo ay leedahay ay kasoo toosto, inaanan nina guursanin, aanan ma aragtay nin ag marin. Rafaadkii hooyaday taniyo anigoo yaradha reer umay xaafadaha jaarka u shaqayn jirtay. Magaaladan hooyaday laga yaqaana maanta shaaqiyad looga yaqaano. Hooyaday waxaan rabaa inaan horumar uga dhiso, guri u dhiso. Waxaan rabaa hooyaday meel inay nasato, inaan arko hooyaday oo qurux badan, hooyaday oo lugaha aan ka haraqsanayn, hooyaday oo maaragtay aan gacmaheeda aan qalqalafsanayn. Waxaan rabaa hooyaday oo qurux badan. Waxaan rabaa hooyaday, aniga walaal walaal iyo waxba igama gelin. Aniga hooyaday bas ayay muhiimadeedu tahay. Waan kaa qaaday walaal, calaykum assalaam. Waxaa dhacday, Ilaahay subxaana watacaala wuu joogaa, waana kun fayakuun, waa qafuuru raxiim, waa samiicu lbasiir. Inaan jaamacaddii soo dhameeyey, soo qalin jabiyey oo noqday inaan ka helay shaqo xafiiska madaxweyne ku-xigeenkan shaqo ka helay. War waxaan ku uri, shaqadii markii la isiiyey, waxaan kaga soo degi jiray markaan baska soo degay, aan soo raaca ama laysoo dhaweeyo, reer guri daarale agtoodaan kaga soo degi jiray. Gaadhiga markay iga soo qaadaan, waa taqaanaa waddankeena aad baa laysu qaada, laysu caawiyaa. Halka waxaan kaga soo degaa guri daar ah oo qurux badan dhinaciisaan kaga soo degaa. Waxaan iska dhigaa qof gurigaa daartaa gelaya. Laano haddaan kaga soo dego xaafadaan degannahay waa ood iyo boodh iyo raf, gaadhigani ma gelayo. Anna waxaanay gabadhba meel fiican shaqo ka bishii u horeysaan shaqada, nimanka oo dhan baa ii hanweyn, gabadh dheer, dhex yar, qurux badan. Waxaanahay edeble, ma ihi naag ragga la lacatanta oo af dheer ma ihi. Halkaas waxbarashadan waxaan ku hay perfect. Ani computerkaasaan ku jeedaa iyo wixii soo dhaca, warqadihii soo dhaca, gurigaasaan kaga soo agdegaa. Halkan wiil gaadhiga maaragtay darawal oo isoo kaxayn jiray inta ugu badan wuxuu arkay anoo guriga ka degay, xaggii iska fira, guriga gadaashiisa la wareegay. Malaha dhowr maalin buu ii fiirsaday. Inta u badanna waan iska soo raaci jiray bas. Markuu isoo qaado ii fiirsaday. Maalinta wuxuu igu yidhi, "Walaali, su-aal baan ku weydiiyey. Maxaad gurigiina markaad ka degta gaariga ma gashid, xagga dambe uga wareegataa?" Waxaan ku waa edab daranta, maxay iga fiirinaysa meeshaan ka wareegaya adu? Haddaad i eegaysa meeshaan ka wareegayda, marka horeba hay qaadin baan ku yidhi. Ma qaad baan kugu yidhi? Maxaa kaa galay meelahan ka wareeg? Wiilka uu yaab, wuxuu sarka wuxuu dhahay inaan ka xumaa hadalka arkay. Dib igumuu soo qaaday.
Waay.
Shib afkiisaas ayuu 2 liira saartay. Waan iska baxaye, Allahu mustacaan. Bishii mushaarkii baa iisoo dhacay. Mushaarkii markuu iisoo dhacay baan hooyada u keenay, kuri: "Hooy, maanta kabarna xoogayga hadda dhadhami." Leanna waxaan odhan jiray: "Ilaahu rabbi raxmaano, bismillah, inii tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah." Markaan baxo wax walba waa kaa xijaaban yahay. Markaa Ilaahay tawakasho, qofna waxba kaa qaadi maya. Shaqadaadan aad ku fiican tahay kan qofna aadan war ka sheegin, qofna waxba ku darsanin. Xafiiska shaqada danahaaga, warqadihii laguu dhiiba taad diraysa, waxaad u sheegaysa, waxa soo dhaco, danahaaga bis aad ka shaqayso.
Waay.
Waxaan sameeyey markaan hal sano shaqaynayey, nin walba shukaansado waxaan ku dhahay: "Walaal, shukaansi uma jeedo." Nin walba shukaansado waxaan ku dhahay: "Shukaansi uma jeedo." Nin walba maya. Bangigaan tagay, lacag daynaan ka qaatay. Markaan lacag daynaan ka qaatay bangiga, waxaan ku bil walba mushaarka ii soo dhaco ayaan intaa bixinaya, dayn baan ka qaatay. Waxaa dhacday dhul yar oo maaragtay aan badnayn ee in yar laga dhisi karo. Dhulkii baan iibsaday. Dhulkii markaan iibsaday, hal sana ayaan ku bixiyay lacagtii dhulkii. Markaan halkii sano lacagtii dhulku bixiyay, walaalkay ima caawinayo iyo albaabkii bay noo goysay dhag. Maxaan ku idhahdaa, islaan bakhaar weyn haysatay oo maaragtay furaashiyada iyo sariirihii waxaa iibsaan u tegay. Hooyo waxaan uga soo iibiyey sariir. Hooyadii baan kow muhiimadda saaray. Bishii u horreysay hooyadan sariir uga soo iibiyey iyo furaash. Hooyadii baa nolosha hoose guriga ka dhisay. Hooyaday sariir waa markii ugu horreysay hooyaday maxaa aniga ay sariir ku seexato. Hooyaday farxadayda habeenka dhan hooyadii baan daawanaya. Hooyadii oo naga sarreysa sidaa ugu fadhida ee kor ugu jiifta sariir, aniga walaashin furaash dhulka noo yaala oo hooyo la sheekaysanayna. Hooyo maogtay, nolosha waa kow. Hooyo maaragta qofkii haystaa intay nooshahay, hooyo cuntadeeda iyo nolosheeda ku dadaal. Hooyadaa intay nooshahay, hooyadaa ka ducayso. Hooyadaa intay nooshahay, farxadeeda ku dadaal. Wallahi maalintaad weyda waxba uma tari kartid, laakiin hooyadaa intay nooshahay waxaan kur wax walba ood u qabato labalaabkeedu Ilahay ku siinaya subxaana watacaala. Saa u sheekeynaa hooyadii. Marka leer ma haysano, leer maana soo gashan, waxaa noo shidan faynuus. Faynuuska halkaasoo kale u yaalaa. Hooyo aan sheekaysanayna, gacmaha iyaga marka faynuusku harka dhinaca ka yahay, harka maarata derbigu qabanaya, markaasaan gacmaha taagtaagnaa. Hooyey, waan ku jecelahay. Hooyaday macaan way kaftan badan tahay. Marka waxay tiri: "Haye, dhulka kawarmaha ka kacaysin idinkuna?" Markaasaan kuri: "Hooyo, haddaad noo jiifto adigu halkaa, wallaahi alcadiim, maanta waxaad moodaa baan idhi boqorkii iyo maaragta shacabkiisii hore fadhiyo. Hooyo, moogta inaad boqoradeeta adaan kuu shaqeeyaa, bini aadanna waxba igama gelin." Hooyaday waxay tiri: "Hooyo, adoo sir iyo saaq baan kuu duceeyaa." Waan baxay. Yaad isleedihiin, yaad isleedihiin Shakiiro yay baratay? Yaad isleedihiin ninka Shakiira ay baratay waayo?
Kii dee doqonkaa soo qaadi.
Gurigii baan ka baxay. Gurigii baan ka baxay. Gurigii baan ka baxay. Intaan gurigii ka baxay ayaa waxaan isidhi, waxaa igu dhacay qofkii garanaya garanaye, waxaa igu dhacay waxa la odhan jiray afka labada gees ayaa waxay mood sidii nabar oo kale. Markaasaa la igu yidhi: "Vitamin E baad u baahan tahay."
Adkaatay. Maya, calcium baad u baahan.
Intaan baxay oon tegay ma aragtay farmasiiga ayaan fitamiin yaroo la muudmuudsan jiroo dhanaana kartoon yar lagu shubi jiray, fitamiinkii baan soo iibsaday. Fitamiinka anoo sii muudmuudsanaya, shaqadeedu sii socda, baa waxaa ii istaagay gaari bajeero ah oo saa isu kala hay, muusig hawadaa ka maraya. Muusigaasi berigaasuu socon jiray oo waxaan ku idhi heese cajiiba berigaas socday bay ahaayeeno. Markuu istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Walaal, aan kusii qaado." Markaasaan ku idhi: "Ma markaan qaasmaba taqaanida maxay saaray?" Horeba marka keliya wax lagala baxaaye, keliyaha wax lagala baxaaye, dad baa keliyaha la dhoofiya, bacaa dadku wada xidhnay. Ninkan isuu ii daba socda, ii daba socda: "Walaal ila hadal, walaal ila hadal, walaal ila hadal." Ha, vitamin C bay ahayd. Ha, walaal ila hadal, walaal ila hadal. Kaalay nag xafiiska unbay dani kasoo gashay. Anoo bahal kursiga xafiis ku fadhiyo oo waaba ninkii gaari ka dhex qaylinaya. Markaasuu igu yiri: "Walaal, danan Wuxuu rabaan u dhadhameynayo ilaafiyato walaalo, wuxuu rabaan u dhadhameynayo kaaliska aragoo dadadada nambarkayga wuxuu wada idaba socdo.
Dee waa anigii gartay.
Bini aadan baa tahay, jir damiirna uu kugu jiraaye. Ninkii waxaan ka helay sidan yar ii daba ordayo. Ninkii nambarkaygii baan siiyey, waanu wada hadalnay, waan sheekaysanay. Telefoon buu iisoo diraa. Anu markaan waxaan wataa telefoon yar baan haystaa, telefoonkaas igala hadlaa. Bishii dambe sariiraan iibsanay. Marka anagu labada yara qolaan dhisanay, hal qol cidiba ma seexato. Saddexda iyadii, aniga, walaalkay iyo hooyadii, hal qol baa naga badanba. Qolka wuu iska xidhan yahay. Qolkan xidhan waxa maanu dhiganba, waxaan iska dhiganaa raashinka waxaan u baahan, wuu iska madhan yahay, waxma yaalo. Jiko yaroo maaragtay maanan jiko maanaan dhisan weli dee qurux badan. Jiko yaroo aqal Soomaaliya oo dee cadceed laguma karsan karo cuntee.
Hoosta ka faydan baan ku dhisanaa. Marka jiingada kor baa loo yar dheeray, maadaama waxuun laga sheekay waxbaa buti iyo balaa iyo alles duba. Jiingada gurigeena kor bay u dheer tahay, hoosna waa laga qufulaa habeenkii. Waxaan xaafado badanna waan ku dhex naalnaayo oo wada daara daara ah, laakiin ta haddaanba ka tagnay meeshii oon meelaan leenahay aan deganay, de waa nicmatu rabbi.
Haa, aada weyn, aada weyn.
Haa, ninkan iga daba hadhi waa, iga daba hadhi waa. Naa ninkii markuu 6 bilood telefoon iisoo dirayay, iisoo dirayay, iisoo dirayay, xabsi caashiq leeyahay yaa waad booqan mooye waad ku dhici ismaan odhan.
Adkaad.
Xabsi caashiq leeyahay waad booqan mooye waad ku dhici ismaan odhan. Waxaa dhacday inaan dareemay waxoogaa inaan telefoonkiisa isle muxuu kuusoo wici waayey, iyo hadduu isoo waca inaan durbe ka qabta, iyo inaan messageka hore uga jawaabo oo markuu saa soo dhinac jag inaan qoraalka hore ka dira, iyo waxaan arkay inaan xaggiisii u batay iyo inaan hadalka ka dhagaysto. Berigi hore waa la murmi jiray, hadal dhegaysi baan bilaabay. Waxaan leeyahay anigu maxaa dhacay? Hadal dhegaysi baan bilaabay iyo inaan u naxo oon ku dhahdo, oo shaqada maanta waad kusoo dahday, wax ma cuntay? Weligay ma weydiinin. War deena dhaaf kaa qaban mayna haddaan doonee. Telefoonka maanta igamaad qaban, telefoonka soo anu melihi. Jikaar buu ahaa waxa iga hor oo dhan. Jikaarkii waxaa ku xigtay telefoonka haddii aanba ka qabtaba inaan dhahdo, walaal, wax ma cuntay? Walaal, seeta ii waran maanta? Cadceedda way kululayd, walaalo. Waxaan bilaabay inaan, wacalaykum asalaam walaal, waxaan bilaabay inaan isbedelo tartiib tartiib. Aniga waan garan waayay. Hooyaday intaan salaad cishaa i tukanay ayay waxay aragtay hooyaday anoo heesaya, abatul cimrigayna hooyaday anoo heesaya imayna maqal hooyaday heesaya. Markaasay tiri, hooyo, malayna soo galay bay tiri, malayna soo galay. Saan idhi, hooyo, Ya?
Heestaad qaadaysa noo sheeg. Heestibaad qaadaysa marka?
Waxaan qaadayay waleeciir sigaygo calafiyo wadmooye, waleeciir sigaygo calafiyo wadmooye, nin kaleba macaashaqo. Adu lagama sheekeyn kara dee. Waxaan kuleeyahay kalgacaylkaa biyo dhigay. Waxaa dhacday, allahu mustacaan calaa maa yasifuun, inaan ku yidhi, hooyoy, waxba kaa qarin maaye, nin baa isbaranay baryahan baa idaba ordayey. Hooye maxaanay, ninkan kabi baa ka dhammaaday. Hadda wax bish toddobaad bay ku jirtaa intaan la sheekeysanayo, laakiin hadda waxaan dareemayaa waxoogaa rabitaan. Hooyadee way qosashay. Marka waxay i tiri, kaale. Waa marka waa caddo. Caddo qofkii garanaya garanaya. Hooyaday saasay dhabar ugu seexatay. Markaasay igu tiri, hooye, xidigaha suhuraan tirinayna banaanka waad ogtay marka inta cawo la dhigto cirka laega cirkooda iftiin. Waxay tiri hooyaday, hooyo, waxay iiga sheekaysay markay aabahay isbaranayeen, siday isku barteen, jacaylka aabahay soo dhex maray, aabahay inay baadiye iska soo guursadeen, inuu aabahay usoo safriyey, wuxuu usoo habeenbu aabahay wuxuu soo socday bay tiri aabahaa, yacni 3 habeen buu ani dartay usoo dhaxay soo an iigu yimaado. Dhulba hala galayaan oo libaax iyo wax walba leh. Aabaha wuu ii gabi jiray, waan soo gabi jirnay, aabaha wuu jeclaa. Gabayadii aabahay bay ii tirisay. Marka ii gabayday, ii heestay, ee waxay dhan iiga sheekaysay, ninkii waxaan sii dareemayaaba inaan kalgacayl iyo wanaag iyo waxyaalo badani galeen. Waxaan ku uri, hooyo macaaney, waxay igu tiri, hooyo, ninka waa ayo oo maxaan ku dhahday, maad is waraysateeno, waa reeqansaxeeyo. Saan ku uri, hooyo, wallahi iga tahay inaanan odhaninba hooyadaa Soomaaliya ka tahay. Hooyo ma odhanin, isna ima weydiin, anna ma weydiinin. Waxay tiri, waa iska ogaan doontaa. Waxaan ku idhi, ninka wuxuu ii keenay hadiyad buu ii keenay, hadiyad buu ii keenaa, galab walba bibituu ii geeyaa, cabitaan shiidan, cabitaan kaloo shiidan. Wuxuu keenay inuu bilaabo inuu warqad intuu ku qoro love, fallaadh saa u dhexgeliya loveka, inuu iisoo qoro waan ku jecelahay, oo anna intaan warqad love geliyo iyo il ilin maarata il intaan sameeyo laba dhibic oo dhibic ilin oo ooyeysa aan saaro, hoos aan ka qoro anaa kaa daran. Jacaylka caynkaasaan bilowna, jacayl caankaas waxay socdo socdo. Maalin dambe waxay guri, anugu la'aanta ma noolaan karo, waan kuu dhimanaya. Waxaan ku idhi, aniguna waan kasoo fikiraya, isma jilcinaya. Waxaan ku idhi, naag is adkeyn waxay nagala dardaarantay Araweelo. Waxaan ku idhi maalin dambe anigana sidoo kale waxaan go'aansanay. Marka wuxuu igu yidhi, waan shaqeeyaa aniga hadda, wuxuu reerkaygaan kusoo baraya, adna reerkaaga i bar. Waxaan ku yidhi, waayahay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, walaashay iyo hooyaday baan ku barayaa.
Jabkaaguba hadduu bilaabanaya, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa waxaan ku yidhi, ma waxaad qaniini doontaa waxaad adoo yar jiijiiday? Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Adkaat.
Wuu i kaxeeye bahal taksiya, taksi dheereeya ayuu isaaray.
La qaaday, Shakiiro la qaaday.
Reerkii.
Waay, jacaylkaasi ma waari doonaa mise jacaylkaasi wuxuu noqonayaa jacayl aan midho dhalin? Bal soo qora. Ku soco.
Waxaan ku yidhi waa lay kaxeeyey, gurigii buu i geeyey. Hooyadii, islaantii nagu soo duushay, hooyaday raftay guriga naga gubtay baa dhashay isaga.
Ala waay.
Ilaahay wejigii ninkii aan rifay.
Jacaylkaasi wuu guuleysanayaa waa qosolka, ma guuleysanaya jacaylkaasi waa oohinta. Waay, islaantii dagaalka soo qaaday inankay dhashay iyo Shakiiro. Jacaylkooda wuu guuleysan doonaa waa qosolka, ma guuleysanayo
Ma guuleysan doonan waa oohinta. Islaantii weeyaba ani ima garanayaan. Marka gabadh yaroo intaa la ego waxaan rifrifano waxaan ahaa kaale iska arag. Aniga thyroidka waan ka bogsaday, kiniina qalajiyaa dhakhtar baa ii qoray. Ganaag dheer oo jaamacad soo dhamayso VAB abaan ahay. Islaantii oo weynaatay oo waxaan reerka anu waan garanaya, laakiin iyagu ima garanayaan. Gurigii anaga inaga gubtay daar waxaa laga dhisay cirkaa leeg. Reerkii waan gartay, waan isu sheegay, waxaan sheegtay markaa iyagu dee maba xasuustaan mareed inayaha maba xasuustaanba. Magac ma ogtahay waa xaaraan, magaca aabaha ma bedeli karti, laakiin magacaaga waad bedeli kartaa.
Waa.
Waxaan ku idhi waan isbarbaranay oo barasho wanaagsan oo qolamaatiino qoladaas odna qoladaas haa, maasha Allah, reer fiican, reer fiican, Soomaali iska taqaanaayo. Wakaas aabaha muxuu ka shaqeeya? Aabahay wuu dhintay. Hooyadaa maxay ka shaqaysaa? Hooyaday ma shaqaysa, waa guri joog. Ma adu maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Maasha Allah, gabadh wax baratay baa tataad meesha ka shaqaysa. Haa, barasho wanaagsan. Wiilkaygu waa injineer oo bababa oo islaanta isbaranayo. Hadiyad yaroo bax ku jirta isoos hadiyadaan wata xaar way iga soo ur badan tahay. Islaantii hooyaday riftay.
Haye. May ku garanaysaa iyadu markaa?
Ima garanayso, ima garanayso, ima garanayso.
Haa, waay.
Waxaa dhacday gurigeygii baan tegey. Gurigeygii markaan tegey, hooyaday waxay u tahay heerka lagu soo barayo. Waan sheekaysanay, bacdina halkaa ku tuuray hugugufa bacdi ka siiyey. Hooyadii way aragtay anoo xanaaqsan. Ninka xataa markaan soo raacnay qosolkii farxaddii malahay, madaxay xanuunaya baan ku dhiyo. Kiniin intuu ii soobiyey paracetamol buu igu yiri, kiniinkaan iska liqo, halkaasaan iskaga tuuray. Xanaaqay haya maskaxdaas ii qiiqaysa baan ku qaracan. Ninka waxaan u hayaa jacaylkii cilmi iyo waxaan ku idhi Cilmi Boodhari way dhaaftay. Aniguba qadraan soo arkiya qaararkii hodane, qalbigu wax iga yeelayaa laabtan qaawaniyey inaan eebahay Qariya laabtiin.
Laabtan qaawan. Marya laabtiin.
Waxaan ku idhi Kalgacayl baa yahay hooyo. Waxaan ku idhi hooyo, islaantii ku rifteen iyadii walaasheed ku rifeen ayaa dhashay. Wiilkuna waa kii berigaan xiniyaha ka barariyey.
Ala.
Reerkii weeye. Waa kii aan buurada ka jiijiiday wey haa.
Makiiba Akiidi jirtay.
Waa la tegey.
Miskiin. Oo kuma garanayo.
Ima garani, jin buu ahaa berigaas, hadda wuuba degaya.
Waay. Xaaladaheediiba iska jiijiiday. Ilaahay ow rabbi raxmaano.
Haye malika Walaal haye.
Ilaahay ow meelaha ii jiijiiday Shakiira laga jiijiiday. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday hooyo waxay tiri acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma reerkii barakacay nagu riday, ma reerkii ina barakiciyey ee guriga inaga gubay, ina hoojiyey. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaaye, carabkaan la laabani xumuu caasha geliyaaye. Ismamay lahaynbu hooyo dee reerkii taa nagu dhigay, qadar Allah maasha yafcal baa noo iman doona.
Waay.
Waxay kusoo qortay kismarya kii jijiiday bay qaniin.
Oo weliba bash ku tahay bash.
Alla baya bayshan iska daa. Waxaan ku idhi dismoral moral dilaac qaracan. Waxaan ku idhi xafiiska shaqadan tegay, indhuhu bari maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi walaa waxay madaxay xanuunayo, madax xanuun baa i haya. Markaasaa waxaan idhi, waxaa igu yidhi gelinka dambe isfasax iska qaado, iska tag, guriga ku shaqee. Guriga maxaan ku shaqeeya? Koronto nooma taala maan dhihi karaa guriga koronto male. Masaan ku maya walaal, waa iska joogaya, kiniin baan liqayo, bibi taakanaan tago, macmacaan laan ka dalbaday, iska soo cuno, waa iska soo baxay, gurigaan iska imid. Marka shaqadii ii dhamaatay 12-ka telefoonka dhiidh dhiidh, dee guriga iga soo raadiyana male, daartii aan kaga soo agdegay maan kaga degaa, daartii muu garaaci.
May.
Daartii Shakiira ma taqaan, mudabaq dhakanaan kaga agdegaa. Ninka waa ka maarmi waaye.
Markaan is celceliyey waxoogaa, hooyo waxaan ku ninka waan jeclay, hooyo maxaan sameeyaa? Hooyo ma aqaano, ma noolaan karo, sibaan rafaadsanay. Hooyaday waxay tiri wagar bay tiri, wagar qooqana wiil dhala. Maxaa tiri? Saan idhi, hooyo ninka waan jeclaa. Say tiri jacaylkaaba qalladay ku hooyadii weligaa markaas ay habaartay inta aan jiro. Wacalaykum assalaam. Qalladii kugu dhacdo balaaya ku jeclaatay. Maxaa tiri? Naabil ku soo cel jacayl ah. Maxaa jacayl ah? Si aad u jeclaan kartaa ninkii Ilaahay waxaan idinka baryay bay tiri hooyaday inuu Ilaahay idinku kala turo maqrib iyo maqshir labadiinaba. Balaaya kuu jeclaatay.
Allah ka daa maanta.
Ilaa hadda dhabarkii bay tiri hooyaday meeshiisa ii garaacada maalinta la ii garaacay bay tiri labadan ilaa markaan xasuusta duudka i garaaca. Maxaa tiri? Saa marka tiri waxay waan kaaga soo aargudi karaa islaan sodoxda, waan rifi karaa naagii baan kaaga aargudi karaa. Hooye ha ogaadaan shalay reerkii kusoo duulan inay guursadeen babababa. Hooyaday waxay tiri waxaan kuu sheega haa noloshaada adaa mas-uulka ah hooye.
Waay.
Waxay tiri hooyo wayaabanta hooyaday shanta gacanta shanta shashi shantay dhabarka ku haysaa moogtahay. Marka wax weeyaan hooyada dadka maaragtay kusoo dhacaan kelmadaha maaragtay gabyo ee geeraara wey hooyaday marka.
Haye.
Geeraar ma xasuusto oo mar hore u ahaaye. Waxa dhacday ninkii waxaan ku yidhi walaalo waxba kaama qarin karo, inta ugu badan intaa inka badan kaama qarin karo, waxaan u baahanahay inaan wada kulanno ee xaggaan isku arki karnaa. Wuxuu igu yidhi waxaad timaadaa meeshaasaan joogaa, wixii jirana waan kuu sheegayaa baan ku yidhi. Ninkani marka wuxuu kari la'yay hooyada iige.
Waay.
Hooyaday haddaan u geey xaabay la soo dhacaysaa.
Adkaad.
Waxaan ku dhegeyso horta aniga may taqaanaa baan ku yidhi. Maxaan hoos ku wataa ma idiin sheegaa?
Haye.
Yaa garanaya wagar?
Haa. Wagar. Waas yareede.
He, wagar baan wataa. Waxaan isleeyahay hadduu ku dhaho waa tii uu kugu soo boodo iska celi baan isleeyahay.
Waay.
Halkaasaan ku wataay oo inta waxaan ku dhegeyso maad i garanaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan ku garan waaya jacaylkayga dhanaaba wata noloshaydii, xataa gurigaan degi lahayn imika wax yar baa kaadho dhisme xataa wuu dhammaaday. Haa, buris camal wey oo afka kule meel dadka geli kara. Waxaa dhacday waxaan ku idhi mataqaanaa gabadh hadda ka hor aad isla dhigan jirteen maaragtay dugsiga oo la odhan jiray Shakiira oo aad Shaakira la odhan jiray oo intaad isdagaasheen ay ku tunta xiniyaa kaa jida, ma garanaysaa? Iyadii baan ahay. Dheeq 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 intuu qoslay uu qoslay uu qoslay uu qoslay buu yidhi Ilaahayow haddaad tahay buu yidhi guriga igu nabad celin.
Haye.
Maxaa dhacay baan idhi. Maa wax fool xuna waxay ahayd buu yidhi duliyahoo luga jeexjeexano oo luqunta xataa ka bararsan shalmadii saasuu iga dhuftay mise qoorta wax mal naataa qoor.
Haa, wagarku waa bud yar. Bud yar weeyaan oo sida tib xawaashtoo kale oo madax buuran. Waay, ku soco.
Naataasi wax fool xuna waxay ahayd buuri qoortana ka bararsanoo wuxuu yidhi yey waan xaafadda dhammaan ka rarnayo naataa Ilaahay kaama dhiga qumay ahayd buuri taasi balaa fool xun bay ahayd naagtaadan dheera quruxda badan ee mutacalimada ka shaqaysa meesha naataa awowgeeda horaan.
Shakiiray reer hel.
Aataa ma tihid buuri. Waxaan ku idhi hadday fool xumaan jirtay iyo hadday qoor barsanaan jirtay iyo haddii guriga intaad ka gubteen ay xaafadda ka guurto ood ulaandheeranimo ugu faan waxaa lacag ugu faanteenba iyadii baad maanta xab igu jirta xabsi caashaq leeyahay.
Waay.
Intuu baxay uu gaarigiisii galay hurruf wuu tegey meeshuu iga dhaqaaqay. Meeshuu iga dhaqaaqay waxay u jirtaa suuqa haddaan usoo lugeeyo 20 daqiiqoo lug ah bay u jirtaa, laakiin xaafadda waxay ahayd moobeelada waa layska qaataa. Moobeelka intaan dansaday malani hijaabada aan ku laabana mali hijaabada haddaad leedahay waad ku laabi kartaa sida sandawiijka mogti.
Haa.
Jeebada aan ku laabana mali.
Waay.
Maxaan ku dhahdaye moobeelkii adigu waa si un baan u farsameeyey, waan qarsaday. Waan iska soo lugeeyey waddada gaadhiga agteedaan socday haw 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 bas male waxba male. Waxaan ku Ilaahay nabadgel, Ilaahay nabadgel. Santarkii baan imid, santarkii markaan imidna baskii wuu go'ay.
Waay.
Baskii markuu go'ay xaafadeedii baan u lugeeyey. Waxaan tegey hooyaday oo irida taagan, iridaan tegay gurigii.
Waay.
Hooye baan kuri ninka xaggaaba iiga soo tegay, xaafadaas iiga soo tegay, intaa waan soo lugeeyey. Markaasay tiri maxaan ku idhi? Waxay tiri hooyo inuu ku guursanaynin oo cidlo kaaga tegay waan ogaa, inaan kusoo qanciyaan doonayay. Waan xanuunsaday xanuun kii la odhanayay Xanuunkii la odhanayay baa igu dhacay. Kor baan u kici waayey, dhulka ila madoobaaday, oohin mooy wax kalaa laiga ninkii baan rabaa.
Adkaat.
Telefoon baan u diraa, ma qabto. Telefoon kalaan u diraa, ma qabto. Waxaan ka wacaa santarka, ma qabto. Qoraal baan u diraa, ma iiga soo jawaabo. Wax walbaan sameeyey, wax walba oo hintii la odhanayay baa ii dhamaatay. Qof igu dhahdo maaragtay bahalka diisiga la yidhaha, diisiga cab maaragtay, saas samee, qofba sibuu u yiraahdaa. Hooyada way aragtay inaan bestay ahay. Qorada xafiiska waxaan ku yidhi, hooyada baa iga xanuunsan, gurigaan iska jooga 2 isbuuc, noloshaydii baa isbedeshay, waan baaba'ay, eber baan noqday. Wax inaan gurigoodii tago oon kusoo baroorto in yar baan u jiraa.
Adkaat.
Hooyada iga dul ooyday, hooye macaani, hadda maxaa la dhihi ummadda Ilaahay? Hooyaba nin baad saa ugu ooyeysa weliga iyo Allahi aabaha oohinaan u ooyay iska daayay, xataa qalbiga kalgacayl laguma qaban badan. Hooyadii halkan balaaya dhurtaa, waxaas iguma socdo. Waan qaracmay. Waxaan ku idhi markay kasoo wareegatay adigu 2 isbuuc iyo badh aan shaqadeedii ku noqday, ninkii oo lalaya xafiiska soo galay. Kana tag, haddaad iga qabanaysana caawaan isla hadlaynaa, iska tag. Wuxuu igu yidhi, ani hooyaday markaan u sheegay waxay igu tiri buu yidhi, waxaad iga tahay beri haddaad guursato.
Waay.
Hooyadeena way diiday, hooyadeena way diiday. Hooyadii waxay tiri, maxaa u sheegaynaa dadka? Islaantii burushka la wareegi jirtay, xaafadaha dharka u meedhi jirtay, gabadheedii baan guursanaynaa maan odhanaynaa? Ha igu ceebeynin bay ku tiri hooyadaa, jaarkii dariska xaafadana kama guuri karo, weligii iyo Allahayna waan deganaa. Hooyadeedna xaafadaha dharka meedhi jirtay oo warwareegi jirtay, tanna waa tii ku dishay orna dhaaf bay ku tiri. Way diiday islaantii, hooyadeena way diiday. Waan tashaday, waxaan ku idhi, dhegeyso, go'aan soo qaada, anna go'aan baan soo qaadanay. Waxaan ku idhi, horta maxaad, waxaan ku idhi, aad igu talagashay lacala haddaan isguursano? Waxaan kugu talagalay intaa intaasoo lacaga inaan arooskeena ku baxdo, intaa inta dahab kugu gado, inaan intaasoo hibe ay kaa geeyo, reerkaan hibada u geeyo, iyo intaa iyo intaa intaa. Waxaan qoondeynayaa inaan hooyo dukaan u furo.
Waay.
Waxaan ku idhi, hooyo, hooyo, ninka iga hor niga daa, hooyo, ninkaa warkiisa oo ninka hooyo warkiisa iga daa. De ninay hooyadeyna rabin, isagana hooyadii waxay tiri, maya, reerkaasi ima soo galan, hooyad burushka la wareegi jirtay. Marka hooyo macaan, adaa noloshaydii iyo dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. Hooyo macaan, bangi baan lacag kasoo daysanayaa, waxaan rabaa halkan dhisma ku bilow, dukaan dhisma ku bilow, qaybta maaragtay dhinacan ridda dhinaceeda kale dhisma ku bilow, hal qoloo dhagaxa oo kaale iska araga. Laydh baan soo jiiday lacag markaa $3,000 dhan ayuu fartayga saaray. $3,000 waxa ahay inaan wax ku samaysana ah oo ani isagoo aan isguursanay labadeena keligeen. 2,000 waxaan ku qarash gareeyey meeshii iyo lacagaan soo deynsaday. Waxaan isku daray ba hal qol oo dhagaxa, hal qol oo dhagax oo dukaan ah oon dhexdeena ka xidhay, maaragtay meesha dhexdeeda, meesha laga iibsanayay kaasadii ka xidhay, talaagad weyn, cabitaan nooc walba oo dukaanka, macal mashiinada wax lagu shiday. Leydh baan soo jiidan, guriga soo geliyey, nar markaan wixii ka dhigay, hooyaday dukaanka say ugu dhex faraxsanta, islaamuhu u imanayaan, sadaqada la baxayso, shidan tahay. Ninka waxaan kuri, diyaar ma tahay? Haabii igu yidhi. Dharkii guriga yaalay waxaan ku waxaan rabaa inaan in yar oon u baahnaa baan ka qaatay. Isaga waxaan ku iri, waxaad lacag haysa ee reerkaad haysa inoo soo qaad. Wow, ani isaga waa isla baxsanay.
Adkaatay. Qoladii tiri isla baxsan maysaan. Idinku daadsan. Oo idinku
Ani isaga waan isla baxsanay, waxaan isla galnay qudha iyo waxaanu ka dhacnay ilal magafe baa iska dhiibnay. Waxaa dhacday in magafaan iska dhiibnay lacagteeda, waxaan soo dhiganay Dahabshiil, telefoon baan ka qaadanay, adeer dhag dhagna magafaan tagnay. Waxaan ku waanu ismehersanay ani isaga, meher dhag waan baxnay. Waxaan ku idhi duurka iyo waxaan rafaad sii marnaba, Ilaahay wuxuuna nabadgeeyay Tarabulus. Tarabulus markaan tagnay badxidhan bay ahayd. Badxidhan markay ahayd, waxaan iskala joognay magafe. Magafaan iskala joognay, hal qol baana la siiyey oo annaga oon kirada la baxaynay baana la siiyey. Halkii baan ku qaaday uur.
Adkaatay. Waay.
Waxaan ku idhi markaan sidaa u imiday, aan imid Libiya, hooyadii baan la hadlay. Hooyo baan ku idhi, intaan meel ka gaadhay aan wax kaaga soo taro, waxaad ku noolaato, waan kaaga imid hooyo, Ilaahay baana kaaga tegay dhibna.
Markaad soo socoteen tahriibka deh, imise meelood baad marka isyar kala bixisay, xagaa isku kala bixiseen?
Meella meella. Ma jirto.
Haddaa xaguu Beebigu ka
Waan markaan nimidnay ee Tarabulus bad xidhan bay ahayd, inta badda la furayso maanaan joogin. In aan allahuma stacaan calaa maa yasifuun aan walacay. Hooyadii baan la hadlay, waxaan kuli, hooyo macaan, Ninkii waan jeclaa, waan isguursanay. Markaan tegayna Ilaahay baan kaaga soo tegay, waxaad ku noolaataan adduunku waxa la cuniyo, waxa la cabiyey, cibaadada Alle waan kaaga soo tegay. Hooyo, meelaad seexato adigu leedahay waan kaaga soo tegay. Ilaahay baan adiga walaalkay geer Ilaahay baa idinka soo tegay. Hooyo macaan, haddana hooyo macaan, halkaasaan jooga, iisoo duco hooyo, bad baan gelayaa. Say tiri hooyo, Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan ku hooyo macaan waan iska sasabay. Dee marka horeba maan lahayn wax kaloo tan sabay. Hooyaday sasabtay, beerkaan saartay, barafkaan saartay. Hooyo waxaan ku yidhi waana baxay, iisoo ducee. 3 bilood aniga oo ah 3 bilood ah ayaan baxay. Waxaan saaray doontii baan soo raacnay, waxaanu nimidnay sidaan Yurub kusoo galnay. Waxaan iska dhiibnay aniga isaga Jarmal.
Haye.
Jarmal baan
Lacagtii magafigaa idinka bixiyey lacagtii doonta?
Annaga haysanay, isagaa noo hay.
Okay.
Ma waxaan ku idhi Jarmal baa iska dhiibnay aniga isaga. Uurkii waxaan ku dhalay gabadh baan ku dhalay. Gabadhii markaan dhalay, ninkii magaalada markaan imidnay wuxuu galayba suuqiisa.
Yaa.
Biyihii kululaa cab, maxaan ku dhahday, wareeg iska daba dhac dhac dhac. Waxaan ku idhahday soo daah, salaada subax imo. Salaada subax markuu yimaado jiif maanta oo dhan sida meydka jiif. Markuu soo kacana cunto jikada sida wax waalan u tag, gab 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 gab, maxaa karsan, maxaa yaala, dam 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 dam. Faruurtii hoose ha caddaata sida qof biijo ku dhacday. Faruurtii hoose markay caddaatay balanbalay. Anigu markii haddana walac kala noqday. Waxaan ku idhi anigoo walacaya oo waxaan ku idhi sakaraad wax walba iisoo urayo ayuu waxba ima caawinayo, tayar ma soo qaadi karo, afkaa waxba ma saarayo, sakaraad baan ahay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi haddaadan wax cunin buu igu yidhi, waxaan ku idhi dhiigga cad xataa wuu kaa dhammaaday. Wuxuu yidhi eber baa tahay. Tabar aan kusoo qaaday ee maxaan ku dhahaye tiyareed halkaa taalla ma caawin karo. Markaan waan jiiri jiray ilaa masqusha tayar intaan jiido jiido oon masqusha tago baan yaa Allah waxa faa'ida kaga bedelaa. Waan soo jiitaa haddana caanaha gurguuro, naf ma hayo, ma socon karo, tabar male, waxa ma cuno. Markii dambe waxaan go'aansaday si kastaba ha noqotay cuntada inaan cunaha aan soo kasoo mantagay haddaan doonee. Haa, waxaan ku idhi dhageysaan ku idhi waxaan kugu soo xareeyo horta kaamama muuqdaan ku idhi, maxaa haysataa, maxaad qabsatay, aan ku soo celiye, maxaa qabsataan dhe, maxaa haysataan? Wuxuu yidhi waxaan idhi maxaad shaqaystay, maxaa bangi kugu jira, maxaad haysataa, maxaad nolol samaysatay, laysan ma qaadatay? Wuu hoos buu u foorsaday. Waxaan ku idhi inaan ku xaaladada la socon baad moodaysaa, Facebook baan kugu arkaan ku idhi, naag baa ku dakhartay, waa lagu dakray, waad rafaaday, laysan maadan qaadin, cabitaan baad bilowday, kan oohin buu qabsaday halkii lugaha in igu soo bodo hatay taaban baan ku idhi ajnabi baan kala nahay. Waxaan ku idhi aniga ajnabi baan kala nahay, korkayga ma taaban kartid baan ku idhi, halkaa fadhiiso. Inantaa yar anoo walacad iga tagtay baan ku idhi, intaa timaa iga dhukurtay anoo walacad iga tagtay, waxna iimaa tarin baan ku idhi, meelaan ku dhalay iyo meelaan ku uraystay ma aadan ogeyn baan ku idhi, ilmahana anu maana dhalin, adaa iga dhalay baan ku idhi, waajib buu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigay baan ku idhi inaad aniga waxii tarto oonan banaan ka adeegan anoo dumara. Adoo calaa sunnata Allah wa rasuuli igu qaban reerkayga kaaga soo go'ay ayaad Etoobiya waxaad ku cabi weyday baad halkan ku cabtad ku bilowday baan idhi. Waxaad magafa ku cabi weyday baad halkan ku bilowday baan idhi. Waxaan ku idhi aniga adi noqosho ma jirto, waxaan ku siinayaa 2 sano jaanisa, labadaa sano noloshaada haddaad kusoo dhisto ood noqoto nin nin ah, anu nin aan adahayn guursamayay. Noloshaada soo dhis baan ku idhi, kor isku soo qaad, nin raga iska dhig, kadib ayaan maxaan ku idhi anigaad wada hadli doonaa. Wiilkii baa ku idhi waxaa jira wiilal halkana oo degan iskaabulaa la deg. Ninkii wuxuu bilaabay inuu iskaabula la dego, masaajidka safka hore ku tukado, shaqo uu raadsado, laysan uu qaato, noloshiisa uu dhisto, shaqo helo, noo soo adeego, waxay caruurta u baahan tahay adduunka keen, adeeg keen, ilmaha iga qaad, soo wareeji. Ninka saas u duulaya, gaari dayna qaado, haaf dhiib. Waxaan ku idhi saas wuxuu iska dhigay kaale iska arag. Waxaan ku idhi muddo hal san iyo bar gudahood ninka wuxuu iska dhigay kaale. Waxaan ku idhi marka anigu dee waxaan u xiisay moogtahay inaan
Shakiilay balwadii ma daaye, balwadii ma daaye.
Daadaa wuu daayey. Marka anigu
Way u xiistay, way u xiistay, wixii bay u xiistay. Marka waxaan ku weydiiyey Shakiira, markaad wadankii tagtay islaantii hooyadiisa ma u tagtay?
Baayaha u tagtay la dhufeyd.
Markaad wadanka timaadeen seebaad reerihiisa ugu sheegteen inaad isguursateen, reerihiidiin ogaadeen, uga dhaadhiciseen?
Reerihii way ogaadeen, Laakiin dan iyo hooyadii kamale muraad, hooyadii beri bay ka tiri, isaga beri bay kaga tahay bay tiri.
Okay, way dayra.
Way dayrisay kulli reerkooda way
That's why uu u bartay balwadda. Hooyadii markay isku dhaceen, hooyadii dayrisay, raggu markay stress dareemaan inta badan noloshay ka dhacaan. That's why uu balwadda u bilaabay waay.
Waxaa dhacday markaas in uu hufiya bab uu yidhi kolaha wuxuu yidhi waxa iga qoslisay wuxuu yidhi reerkaygu waan waayey, maxaa iga gala ciyaal, saas buu yidhi markuu soo noqday. Hooyadii ma saamixin, reerkooda dhan ma saamixin, kulli col bay ka qaateen. Anigu hooyadii lacag baan u bilaabay, hooyadii waa heshiinay, waa aniga u tegayba. Ninkii markuu kaa iska arag noqday, anigu marka xaasidad maan ahayn oo kumaan odhanin. Eeg, dumar waxaa jira ragga la ficiltamo oo isdhah lacagta ka dhamee, cunaan curi ka dhigo, kan IGAD kan IGAD, ma odhanin. Sariirtayadii bay noo taala, guriga sidii noogu yaara noogu nadiifsan yahay. Hadaad reero nadiif aad tahay ood gurigaaga nadiifsato, marka u horeysaba kaama xumaanaya mogta.
Aado.
Waxaan ku idhi labadeeda gabdhoodna waxaan baray inay qolkooda iska seexdaan cidla. Anigu kale keligii qolka iska seexanayay, inay wax u baahdaan ama ilmo xanuunsado aniga hoosta iga soo galo, qolkooda iska seexdaan. Habeenka dambaan telefoon diray, waxaan ku idhi diyaar baan hadda ku ahay. Markaas wuxuu yidhi farxadayda lama soo koobi karo, ma soo qaata istaji baan ku idhi, waxba ha soo qaadanin, waxaan soo iibsanaynaa laba neef oo adhi ah.
Wareey. Waa wareey, Shakira waa diyaar, la socda meelasha cidda qab. Shaashadana garaaca waay.
Laba neef oo adhiya ayaan soo iibsanaynaa baan ku idhi. Marka dhowr qof aan isku fiicanay baa jira. Sidaada banaana dadka jaarka haddaadan dhex gelgelo, waxba aadan ku darsanin oo aad ammaan siiso, halka marada wax uga baahato dadka isku fiicnaanaysaan. Waxaan u sheegay inta qof aan isku fiicnayn baan u sheegay laba neef oo adhiya. Ducadii baa la sameeyey, waan ducaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan ducaysanay, sheekhii masaajidkii waxaan ku idhi shuhuudadii baa yimid, meherkana loo sameeyey. Waxaan ku idhi aniga gabadh yar oo xaafadda dadka cilmaha cidiyaa ka geegeeri jirtay baa waxoogaa celaan igu dheeldheeshay. Gurigii baan imiday, ciyaalkii yaraa oo faraxsan wuu noo yimid xaajigii. Waxaan ku idhi cunto yar baan usii diyaarinay guriga wadamo kale waa la dharagsanaa saakabe qaduhurka cunto laga dhargay. Wuu yimidoo waxaan ka sheekaysan intaan sag fadhiisan aniga isagu jacaylkeygii markaan isjeclayn. Ani jacaylka waa laiga daraya, car naag baa tihiin, maxaan ka fikirayaa jacayl iyo again and again iyo waxaas way ku
Waxaad ka fikiraysaa naagtii ma soo furay mise uu qabaa?
Alla wallahi billahi tallahi, I wanna know intuu iga maqnaa wuxuu sameeyey. Naagtii uu guursaday ma furay weli, ma isqabaan, ma shidnayd, ani ma iga qurux badnayd, jirkeeda si u yaalay, meelka dhaadheerayd, horaad ma u dheerayd, jeerikaamadu jilbaha ma marayeen, caloosha laba jaran jara ma ku lahayd, timuhu ma adkaayeen, ilkaha ma qaniinka ku fiicnayd, dhunkashada slow kista may taqaanay. Waxaan kuri more information and more information, more information baa u baahanahay. I wanna know everything wuxuu soo sameeyey. Waxaan ku yidhi ABCD da ma dhigata weliga? Ha, maxaan ABCD u dhigo? A B A B kasoo bilow baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi A to Z sheekada dhan buu iga dultuuray. Markuu iiga sheego kelmad xun igu yidhahdo, way khuurin jirtay, waan qoslaa, dhag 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 dhag, wallaahi dhe saas biyuhu timaha salka ma gaari jirin, ood bay ahaayeen, dhag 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 dhag, farxad aniga waxba mayna aqoon, adu ree magaal baatay, adaa ka qurux badnaa, wallaahi bilaa farxadda ka hoshaa.
Waxaas rag oo dhan baa iska dhama, run baad moodaysa marka.
Haa, run bay ahayd, maxaa ma been bay sheegay?
Haa, waa raggu waa caqligii ay ku yidhaahdeen sii jeesataan jecelahan taabanaya oo afartaba ku taabtay. Waxaas intuu adiga kula joogo iska kaadha, laakiin maxaan
Taas waa taas waa suubanaheeni sal Allahu alayhi wasalam ku saliya.
Waa runtiisa qaali, waa
Suubanaha wuxuu ahaa caadil buu ahaa. Wuxuu dhabarkan uga taabtay
Maya, rasuulka ma ahayn, ma ahayn rasuulka caadil.
May rasuulku ahaa.
Haa.
Rasuulka waxay ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam, waxay ka masayri jireen Khadiijo oo dhimatay. Markaasay waxay ku dhaheen Khadiijaad naga jeceshahay ay kuwan Caasha Abubakar baa ka masayri jirtay Khadiija rasuulkaa salawaatullahi alayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi qofkaan jecelahay anaa garanaya ee sii jeedsada, hana isku sheegina buu yidhi markaan idinka taabto.
Anigu Rasuulka kumaan maqlin, nin baan ku maqlay sheekooyinka Soomaalida.
Maya, rasuulka weeye, rasuulka wey sal Allahu alayhi wasalam. Markaasuu yidhi qofkaan jecelahay anaa garanaya ee dhabarkaan ka taaban, hana isu sheegin miday midda kale buu yidhi. Markuu dhabarka ka taabtay rasuulka, kulligoodna wuu taabtay. Markaasaa
Ma rasuulkay ku leeyihiin Shakiiray?
Way iska hadlayaan, ma garanayaan. Anaa xadiis ka dhageystay, dhagaygaasaan ku dhageystay xadiis.
Waa iyada dhegeysatay daay.
Xadiis Muslim anaa dhagaygaa ku dhageystay.
Waay.
Markaasaa kulligood wuxuu ku yidhi salawaatullahi alay slam rasuulku ha isu sheegina.
Marka mid walba waxay moodaysaa markuu taabto inuu iyada jecel yahay bes, saasay ahayd. Marka rasuulku caadil buu ahaa, salawaatullahi alayhi wasalam. Anagu diinta waan soo baranay, ma waxaad moodaysaa inaan sheekada ku egna?
Aada weyn, aada weyn.
Waxa dhacday markaa horta rasuulkaan ku wada salina dhammaantiin, salawaatullaahi calayhi wasalam, rasuulkeeni Maxamed ah Mustafaa khayru khalqillaahi ahaa, Ilaahay nabad iyo naxariis korkiisa Allaha ka yeelo, Ilaahay ha inaga dhig inaga.
Alayhi wasalam, sala Allahu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa dhacday markuu sheekadii ii dhamaystiray oo waxaan ku sheekadii aan dhamaystirin hawlahayga iska galay ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan go'aansaday inaan reerkayga u tago oon ku idhaahdo, walaale macaane, dee hooyaday macaan ma raba inay dhimato, anaan raalliga ahayn ma raba inay dhimato. Naagta ninku ma furina, wayse soo dileen, wuu kasoo tegay, iimana sheegin ya.
Adkaata.
Wuu kasoo tegey ninka, wuu kasoo tegey ee mua furin. Intuu naga maqnaa gabadhna way u dhashay, gabadha xataa naguma sheegan. Ninkan marka qaybta gabdhaha shaqaysay, isagoo qaybta gabdhaha muu ka garaaca dumarka. Waxaa dhacday in, Allahu mustacaan, aan ku idhi, haddaad u tegayso hooyadaa, dee dhibaato male, aad bay u fiican tahay, dee u tag hooyadaa, mushkilad uma arka haddaa hooyadaa u tagto. Waayahay. Wuu baxay, tigid buu goostay, hooyadiisuu aaday. Hooyadii markuu aaday u sheegay inuu caruur dhalay, uu nolosha dhan uga soo sheekeeyey inaan isla waxa dhan uu de uga sheekeeyey inuu jecel yahay, iga maarmin. Hooyadii waxay samaysay, hooyadii buu kaxeeyey iyo hooyadii buu kaxeeyey isagoon ii sheegin. Labadii islaamood buu isu geeyey. Way waa iska taqaanaa dee dumar, waa lais casuumay, waa lais cafiyey, cafiye musaamax, cafiye musaamax. Wuu kasoo tegay hadiyado badan iyo muuqmad bay hooyadiina iisoo dhiibtay, hooyadiina iisoo dhiibtay, hooyadii dhar bay iisoo dhiibtay. Wuu soo noqday. Naagtii oo raadinaysa ninkii jaaniya cidhib meeluu dhigay ay weyda raadinaysa baa tuulihii timid, ay maqashay naagta hore deganeed, aniga deganeed.
Adkaat.
Naagta raadinaysaa timid, reeraha deriska u tagtay, wala nin saas ninkaas waxaa la yidhi Afrika ku jira, gabadhaasna way ku noqday oo carruur haysay buu ku noqday. Suu ugu noqon karaa? Anuu i qabaaye, waan soo kala xanaaqay, anuu i qabaa. Naagta indha adeegeedii iridda buubuub intay soo siisay, iridda aan ka furay, waaba naagtii. Aan naagta marka wejigeeda ma arag. Waata igu tiri, maxaan ku dhahdaa, soomatid bay igu tiri naagtii hebel haa, dub way igu booday.
Yaa.
Way igu booday.
Adkaat. Markaa qiyaastii mafeedhahaagay tirsatay.
Maxay tirsan? Iridda aan ka furay, soo naagtii hebel ma tiid? Way igu booday, dhab intay i siisay oy sabaaxad i qabatay, oy feedhaha iga garaacday, oy waxaan kuri i tuntay, oy wejiga iga xagxagatay. Ayaan baryay, walaal iga kac, maxaad ahayd walaal, maxaad igu dilaysaa walaal, maxaad igu dilaysaa? Ayaa ninka maxaad ugu noqotay? Walaal iga kac, walaal horta iga kac, naqaska igu dhiga, walaal iga kac, nafti se ii dilaysa nafti. Waxaan ku idhi.
Shakiira fulayad soo qora.
Oo ma igu qoslaysaa weli, Faadumoy?
Naag baa idisho igu fadhiisatay kuyaa aan baryaya. Waay, ku soco.
Walaal iga kac, walaal iga kac, walaal iga kac, maxaad, walaal iga kac, naqaska igu dhigay, wallahi waa dhagaada, ha igu dhagaroobin walaal, waa lagu xidhayaa meesha, jeel baad ku uraysaa.
Istilaahay baryadan meesha qabanta Shakiiray.
Walaal ha igu dhagaroobin, walaal ha igu dhagaroobin, aakhira waa lagu cadaabaya, ha igu dhagaroobin walaal, ha igu
Walaa igu dhagaroobin bay maraysaa.
Walaal ha igu dhagaroobin, ninka kaxaysa, walaal ha igu dhagaroobin, walaal ha igu dhagaroobin, iga kac, iga kac. Waa ta waxaan ku yidhi iga kaca oo iga kacday tir nayaa saa markuu igu yimaado haddood ninkaasoo dambe haddaan kugu arkay ifur baad odhanaysa markuu yimaado, walaal haddaba ha ifur, anaa furayaba, dalaaq, dalaqtu, dalaqtu, anaaba furaya, walaal iga kac. Way iga kacday, way tagtay, iridda gaari baa u taagan boo oo ku sugay. Way iga tagtay anoo meel kasta ka bararsan. Waxaan ku ninkii baa telefoon u diray, waxaan ku naagti baa timid guriga, way i dishay. Naagta soomaadan furin, waxaad yar tiri waan furay, ooyintayda lama oga, jaarka o dhan baan u yeedhay. Waxaan ku idhi boolis baa yimid, booliska waxaan ku wuxuu iga qoray sidii la ii galay. Booliska markaan uga sheekeeyey, naagta way dishaan, dhulka igu soo gashay, wayna i riftay, ma aqaan xataa magaceedii, laakiin ninkan oo maarata anana carruurta u dhalay ayay ahayd, ayaa guursaday. Waxay degan tahay ma garanay, isagaa garanay, isagiina ma joogo, Afrika ku jira. Way i dishay, jirkayga oo dhan saas wixii oo dhan baa layga qorqoray, way isa sawireen, de waan wada barbarsanaysa ii gashay. Ninkii booliska waxaan ku yaa idin kala qabtay buuri, anaa baryay baan ku idhi. Ninkii booliska anoo arka wejigiisa qosol baa ku qornaa wejigiisa, maaragtay si qof qosol de qofaad iska bariday iska celi, xataa maxaan iska celiya adeer?
Waxaan ku feedha iga garaacday. Alcuuma ninkii baa yimid. Ninkii markuu yimid, naagta magaceedii waxeedii oo dhan buu sheegay, afarteedii nambar waxeedii oo dhan buu sheegay.
Markaa Qiyaastii maxaad bariis maad cuni jirin miya adigu?
Horta anigu xuus baan ahaa weligeyba.
Waay.
Xuus baan ahaa. Waaniga kula hadda kahor moobeelka markaan wadankii joogay, moobeelka habeenkii meelaan ku qarsadaan waay. Feedhahaygu waa anu xuus baan ahay. Lugahaygu waa
Oo sawdigii ragga tumi jiray, xiniyaha ka saari jiray, waxay sambacnimadaad la
5 jir baan ahaa markaa dee. Waan yaraa. Waxaan ku idhi xuus baan ahay. Xataa waxaan ku idhi feedho malihi, jeebada malihi, anigoo dhan waxaan ahay hal baan ahay, hal eber, waxba ma haysto. Naagtana waa naag isku tumato iga weyna. Xuus waa qof caato ahoo maraana xuusan waxba hilib iyo laftoona lahayn.
Adkaat.
Naagtii waxaan ku idhi feedhaha iga tirsatay, kaale.
Hablaha marka la garaaco maxaa baan waa la iga weynaa. Ku soco.
Dee way iga weynayd, hey.
Ku soco.
Weyniba igu garaacday.
Way iga weynayd.
Naagta way gaaday.
Waay.
Shakira xuus baa laysa.
Way ka weyneed timarkaas, way ka weyneed.
Way iga weynayd, haa.
Way naga weyneed naagta, way naga weyneed. Ku soco.
Daaweyni baa laygu dilay. Sheerta, sheerta asxaabay, sheerta 1005 inoo gaadhsiiya, shaashadan inoo garaaca, shaashada 400 inoo xidha. Waan isjalayay.
Daaday sidii xalay, garaaca, garaaca shaashada gacan weyn.
Haa, shaashada gacan weyn saara. Waxaa dhacday, Allah mustacaan, inay hufiya bab intaan idhi oo waxaan ku idhi aan gabadh kuli, walaal, maxaa iskaga biiya xagtimaha? Waxay tiri meesha laga xagta doorfiid saar. Waxay tiri kan saar, kan ku bii, kan way iga bedelay. Ninkii waxaan ku idhi dhegeyso.
Way furay dhaaftay mareen.
Aa, naagtan baan ku idhi adeer, meelaad tegaysid mala, way iska iman kartaa anyway, irida ha furin buu igu yidhi. Way iska iman kartaa baan ku mar walba idili kartaa banaanka markaan u baxataa geesaan iska eegi jir.
Inay kugu soo noqotaad ka cabsanay.
Haa dee, maxaa keliya igala baxday, keliya igala baxday.
Adkaatay. Markaa qiyaastii caloosha hooyadaa bay kugu dili jirtay. Ku soco.
Xagee Caloosha xagee igu aragtay? Caloosha hooyada xagee ku aragtay? Naagtan waa naag xoog badan. Naagtay ii soo badheedha i riftay.
Waay.
Waxa bacday ninka waxaan ku uri naagti wuu la hadlay, wuu furay. Naagta ninkan soo dishay weeye ee wejigan ka jeexda. Naagtu naag naxda maaha. Ninkan bay hadda kahor soo garaacday ee qaba.
Shagii bay soo garaacday iyada, maxaad ka sugaysaa?
Isagii baa iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi see wuxuu dhacay habeenkii markaan maaragtay after again and again. Reere qosol baan sariirtaas ku wareysanay. Wuu qoslay dhaqi. Wuxuu yidhi "Se maxay kugu samaysay?" Waxaan ku yidhi iridda intaan ka furay unbay igu tiri naagtii hebel ma tahay? Haa. Waxaan ku yidhi intay beerka ay qabato bay haraati igala daashayo, xoqoday igu kiciso, samabka iga garaacdayo, saas iga gasho, waan bariyey. Maxaad ku tiri baan idhi. Alla walaal ha igu dhagaroobin, walaal ha igu dhagaroobin, walaal ha igu dhagaroobin. Waa ka igu yidhi aninta igu dhigtay makaaga sheekeeyaa?
Adkaat.
Waa ka yidhi anoo jiifo buri oo hurda, inta iyadii gabadheedu busta igu laabeen buri, iyadii gabadheedu bay bustaha korkiisa igala dhacaysa usha guriga lagu xaaqo.
Adkaat.
Web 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 web, ushu meelna igamay duweyn buu yidhi. Waxaan ka ilaashaday un buu yidhi meeshan aad hadda kor raftigaa iga bururisay baan ka ilaashaday. Inta kale iga garaacday buu yidhi. Dhiigga markay dhiigga aragtay bay tiri buri gabadheed, alhooya dhiig, alhooya dhiig, meel kastaan ka dakramay. Waxay igu tiri buri dhakhtar ma tegi kartid. Meesha dakhrantay buri kooloon bay ku dhajisay, iyadaa isku imanaysa. Igu tiri buri sharaab, dhakhtar ma tegaysid. Cadar bay igaga shubtay buri meeshii, cadar way isu geysay, koolana way saartay, carbax.
Wallaahi bilaahi naagtaas naag bay ku banaanay. Talo macnaa dhalay. Waxaan u malaynaya anaa dhalay, waay way iga luntay. Ku soco.
Dee waxaan ku iri ani isagaas ku sheekay, naagtay u dishay, way dishay 100 jeer bay dishay buu yidhi. Naagtan dilkaa kasoo horeeya, marka labadeenaba iskama celin karna buu yidhi. Kowdha oo naagta waa naag wax dilaysa. Ee waxaan sameynaynaa buu yidhi inaan gurigan ka guurna aan degannahay iyo naagta inaan ku noqdo isbuuci 2 cisho lasoo joogo, labadaa mid dooro.
Adkaat. Dee ina rar dhe, ina rar. Bilaa ila soo jooga, ina rar dhe.
Waxaan ku yidhi tani meel kasta tagto way kugu soo helaysaa, adareyskii kugu raadine ee 2 cisho lasoo joog. 2 cisho lasoo joog baan idhi.
Fulinima intaas ka ahay.
Haa, markaasuu yidhi meel lama soo joogayo, ninkan way soo gubtay, inaanu ku noqonin baan ogahay, way soo ololisay.
Acuudu billaahi min Laakiin fulaynimo iyo doqonnimo isku darsatay caawa.
Qax waa qeexa qax. Waxaan ku yidhi, waa ka yidhi kuma noqonayno buu yidhi, reerkeenaas kuma noqonayo. Adigu booliska, warqadii booliska u tagtay naagti. Waxaan ku yidhi sheekada way dheeraatay, maxkamada wax horena waa laga geeyay maxkamado. Sheekada way adkaatay, tol baa noo yimid, tol baana dhex galay, waa iska taqaanaa tol. Markii dambe waxaa la yidhi tol baa lagu dhameeyey arrinta, waa la dhex galay. Booliska waxaa la yidhi fasax baa tihiin, sidaa lagu fasaxay. Ninka wuxuu yidhi naagta gabadh bayba ii haysaa, maanaa ka hadli kara gabadheeda adeer? Haddaan gabadheeda afaaraheeda gala intay timaada siidhiga iyo waxaan ku idhi siidhiga igu dhegeysaa, miyaan ka hadli karaa gabadheeda iyo afaaraheeda?
May. Inaad uga hadli karaysaa ku safaysaa.
Taa gabadh
Balaayaha kuu haysa hadday doonto.
waa caadi, hadda fulanima iga tahay, waa caadi de. Hadday kugu dhasho labada qof markay isguursadaan wax waa la isku dhalaay, waa caadi. Laba qof hadday isguursadaan wax waa la isu dhalaa ileen waa caadi. Dhashu waa caadi. Hadda kuma faraxsana dhashan, naf bay iga keenaysaa adeer. Dhashu waa caadi baan ku waa la isu dhalaa. Ninkii intuu yaabay oo waxaan ku idhi uu ama kaagay oo irkiisa waxisle waxaan fuleeyadii maxay ahayd? Waa ti berigaad yareed ku dishay, maxay tahay waxaan fuleeyadda ah? Naa waxaan ku idhi xaafadii aan deganaa oo dhan gabdhihii saasay u qoslaan, dheeq dheeq, ilintaa ka dhamaatay.
Caan baad ku noqotay. Caan dhalay.
Uma sheegin Uma sheegin xaafadda inay iyadu dishay.
Hee.
Anaa ku idhi anaa dilay, namaad u aalan tahay.
Fulaynimadii been baad ku darsatay. Iyo doqonnimadii. Waaye. Sanbacnimadii iyo fulaynimadii sheegayna maanta been baad ku darsatay.
Waxaan ku idhi anaa dilay. Saan uga sheekeeyaa markaan iskuulka isugu tagnay, iskuulka wax lagu barto, intaan qabtay oo markay iisoo gashay aan ku idhi nayaa riddaan guriga u xidhay aan ku bilamiyey baan ku idhi meel baan sidaa ugu
Gabadhii walaa igu dhagaroobi.
Ramadaan kariim. Saasaan uga soo galay, way ii saxeexdayoo waxa dhiig baan kaga keenaa xaafadda dhambe ka ninkiina waan ka furtay. Intii aniga igu samaysan iyada ku rogay.
So waxaan ku yidhi lama wada joogo, la is arki maayo beenta.
Xagaan la isku arka? Naagtu caasimaday ka timide haja, naagtu caasimad bay ka timid, maba degana meeshan. Xaafadii waxaa idhi naagtan ha iskula hadlina, waa jiri, waa mooryaan, waa bacays. Ya Allow alle baan idhi, Allow alle, hadda xaaladan ku sugan mee xaalad kale baan dadka la wadaagaya. Allow alle, yaa u sheegaan idhi in beerka layga tumay oo baad layga qaadoon idhi ha igu dhagaroobin walaal, ha igu dhagaroobin, aakhara faras yaanan kaa dhigan in laygaga siiyey maba ogaba, yaa u sheegaya. Ninkii aniga isagii waxaan ku idhi waan isla adigu reerkii waan heshiinay, reerihii oo dhan waanu baxnay, wadankii baan tagnay, wadankii baan guri ka dhisanay. Islaantii baan soo salaamay, sodohday ahayd. Waxoogaa yar hadiyadii hoo ku go-ana waa u geeyey. Hooyaday macaan baan geeyey xajka, waan soo xajisiiyey hooyaday macaan, qalbi u roon, qiimo badan, waan soo xajisiiyey.
Hooyo fariid baad ka tahay, laakiin xagga kale xoogaa sanbacad fulaya ka tahay. Waay ku soco.
Anaa jagta ka qaba Shakiira lagugu dhufay. Dee haniya miyaan odhan karaa anaa lay dila? Xaafadda hodha way soo weerarayaan. Saasaan uga soo galay baan ku naagtaada miyaad waalanta? Anaa jagta layga saray, ha igu dhagaroobin walaal baa layga siiyey. Hooyaday macaan baa xajka geeyey. Hooyaday macaan dahab baan u gaday, dahab qoorta hooyaday hilaacaysa ilaa aan ka arka qalbigu ii degi waa dakham dahabaan hooyaday kareenka u maray, kan u maray. Hooyaday kinina fitamiina uga sii qaad Jarmalka. Hooyaday macaan saa dhabteeda uga seex. Hooyaday, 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 qalbi hooyaday. Ninka hooyaday anaa jeclaysiiyey hooyadiis saan hooyaday ulahaa. Hooyaday waxa, hooyaday waxa, islaanta isaga hooyadiis in yaroo hadiyadaan u geeyey, isagoo ha u geystay, isagaa dhalay, laakiin aniga hooyaday macaan number one, noloshaydii oo dhan number one. Gabadhaydana hooyaday baan ugu magac daray hooyaday macaan. Naagtii baan ka tagnay, cabsi baan waxoogaa u yar maqnaa, cabsida iga soo baday. Isboorti ma galaa talow asxaabi meera tarinaysiin? Isboorti ma galaayo? Feerka ma bartaa?
May, wadnaha weeyaan.
Ma wadnaha weeraraa?
Haa, bahashu waa wadna, wadnay u baahan.
Thank you Bashiir walaalood ku maasanta hadiyadaada. Garan maayo ma wadnaha, maxaan ka aqaana, feer baa moodayay. Alcumuum ani xaajiga waa isku faraxsannahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadayda caruurtaabaan haystaa, baaye macaan. Naxdintii naagtii ayay dishay, ilmo uur kalaba ma qaadin. Dilkii berigiisee naagtu ii gashay. Malaha qaybtii waxbaa iga tuntay. Ilaan dhabardhabar ba ii riday oo waa tii caloosha igaga fadhiisatay. Qaybta ugxamaa iga tunta gabadha. Waxaa wixii ka dambeeyey waxaan ku uri qaniyo nooc kasta, tii Chinese ayar, namaste, Hindi, Mary Americano, nooc walba samaynay, ma jirto kama lafan, ma fahanti? Si walba nidhi walaal, qaybta ilmaha iga tuntay.
Qaybta ilmaha sida ii tumaysa, ii tumaysa, ii tumaysa, qaybtii ilmaha laga dhaliyay iga tuntay. Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Waxaan ku labada carruurtaaban haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Faamiliga waa isku faraxsan yihiin. Hooyaday macaana waan jeclahay ilaaf hooyooyinka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan inuu xafido inta nool, inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto subxaana watacaala, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena burcad isu mariyo, kuwii jannada ku kulma Allaha inaga dhigo, Allaha inoo dembi dhaafo. Waan idin jecelahay asxaabteena, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum, sidaa iyo nabadgelyo.